Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan looga doodayay dowlad wanaaga la qaatay suxufiyiin, siyaasiyiin iyo qeyba kamid ah ururada bulshada. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Kulankan oo ahaa dood looga hadlayay saxaafadda doorka ay ku leedahay dimuqraadiyadda, dowlad wadaagga iyo nabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka socday dhanka siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwa arrimaha bulshada. Qaar ka mid ah suxufiyiintii kasoo qayb galay ayaa su-aalo weydiiyey ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, isagoona ka jawaabay. Michael Keating ayaa sheegay sidoo kale Soomaaliya wakhtigan in lagu jiro xilligii ayada ay wax badan qabsan lahayd, maadaama inta badan Soomaaliya la caawiyo, xilligaana la gaaray wakhtigii Soomaaliya iyadoo ay wax qabsan lahayd.
To have and express their opinions and to receive and impart their opinion, information and ideas in any way. It says that freedom of expression includes freedom of speech, freedom of the media, including all forms of electronic and web based media. And it also says that every person has the right freely to express their artistic creativity, knowledge, and information gathered through research.
Maxamed Ibraahim Macalimo, guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa gabagabada kulanka warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey ujeedkii ugu weynaa ee kulanka maanta.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed maanta waxaa sharaf weyn u ah inay halkan ku qabtaan dood cilmiyeed ku saabsan doorka ay saxaafaddu ama saxaafadda xorta ay ka qaadan karto horumarinta dimuqraadiyadda, nabadeynta dalka iyo guud ahaan horumarinta Soomaaliya. Runtii saxaafadda Soomaaliya muddo dheer ayay waxay ku soo jirtay dhibaatooyin fara badan. Waxaad ogtihiin wariyaal fara badan inay naftooda u waayeen iyagoo ka shaqaynaya sidii ay dadka u gaarsiin lahaayeen xogta ay u baahan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan ku casuunnay oo maanta marti inoo ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo aan uga mahad celinayno imaatinkiisa halkan iyo sidoo kale su-aalihii la weydiiyey iyo waxyaabihii uu ka hadlayay. Runtii ujeeddada kulankan ay qayb ka ahaayeen bulshada rayidka oo ay ka soo qayb galeen ururada maaragtay kala duwan Soomaaliyeed, saxufiyiinta, waxay ujeedkiisu ahayd sidii loo abuuri lahaa isdhexgal iyo maaragtay isfaham ku salaysan sidii ay horumar weyn saxaafadda Soomaaliya u samayn lahayd. Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa in Soomaaliya ay noqoto saxaafadeedu mid horumarta, isla markaana ka shaqaysa horumarka dalka, wax badanna ay iska bedelaan. Runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa Qaramada Midoobay oo xiriir wada shaqayneed la leh Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed. Sanadkii lasoo dhaafay waxay maaragtay naga taakuleeyeen ama gacan naga siiyeen tababaro kala duwan oo aan ku qabanay qaybo kala duwan oo dalka ah. Waxaa sidoo kale rajaynaynaa inaan tababaro badan aan qabanayno oo arrimahaas la xiriira.
Kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayey dowlad wanaagga iyo doorka warbaahinta ay ku leedahay, waxaana ka soo qayb galay dhinacyo badan, inkastoo su-aalaha la weydiinayey ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.